Kooxda Dekedaha ayaa ku jirta tababarkeeda subaxlaha oo ay isugu diyaar garaynayso horyaalka Soomaaliya Premier League oo ay doonayaan markoodii saddexaad inay ku guuleystaan. Tababarka kooxda waxaa ka qayb qaadanaya ciyaartooy cusub oo sanadan kooxda kusoo biirtay, sida ciyaartooy uu ka mid yahay Caadil Nuur Caano, Zakariya Towfiiq, kaasoo kooxda dib ugu soo laabtay labadii horyaal ee kooxda Dekadda ay ku guuleystana mid kamid a la qaaday, iyo sidoo kale ciyaartooy kale oo dhalinyaro ah, kuwaasoo doonaya in sanadan fursad ay ka helaan kooxda kubadda cagta ee Dekadda. Islamarkaana waxay tababarka kusoo bandhigtay kooxda Dekadda golahyo dhalinyaro ah, kaasoo kooxda Dekadda kaga soo biiray kooxda Otobaarka ama Gaadiidka. Golhayahan ayaa ka mid noqon doona golahayaasha kooxdan ay leedahay, inkastoo kooxda Dekadda sanadan ay fasaxday qaar ka mid a ciyaartooy muhiim u ahaa, laba horyaalna kula guuleystay. Haddana waxay muddo baadigoobayaan golhaye bedel u noqdo golahayihii hore ee kooxda Dekadda, Siciid Yamani, kaas oo lacaga 100 milyan oo shilin Soomaali oo gunno ah ugu biiray kooxda Banaadir Sports Club. Waxaase dhanka golahayaasha kooxda baaqi kusii noqonaya golhaye Xasan oo funaanada lambarka koowaad u xiran doona kooxda kubadda cagta ee Dekadda, waana badbaadiye cajiib ah, iyadoona tababarka golahayaasha uu ka qayb qaadanayay golahayaha cusub ee kooxda, ninka lagu magacaabo Bilaal Aadan Yuusuf. Hogaamiyaha ruuxiga ahna tababaraha kooxda Dekadda, Macalimu Yuusuf Yucali, ayaa tababarka la qaatay kooxda kubadda cagta ee Dekadda, isagoona ciyaartooyda ku dhiirageliyey inay markii saddexaad koobka keenaan. Waana hogaamiye dadaal badan oo ay ka go-an tahay in la guuleysto, waana ku guuleystihii laba horyaal oo isxigay, 2016 17, 2017 18. Dhammaan ciyaartooyda Dekadda ayaa tababarka soo xaadiray, kuwaas oo muujiyey inay yihiin kuwo guuleysan kara dhammaan ciyaaraha ay ka ciyaarayaan tartanka Soomaaliya Premier League. Kooxda Dekadda kaliya kamaysan tegin ciyaartooy u suurageliyey labadii koob ee ay markaa ku guuleysteen ama hal koob ka mid a ee weli waxaa kooxda ku sugan ciyaartooydii lafdhabarka u ahayd kooxdan oo laba horyaal ama horyaalkii ugu dambeeyey kula guuleystay, sida El Capitano Cabaas Amiin, Daawuud Tubaal, Sida Cali Baana, Bile, Cabdirasaaq Coonka iyo ciyaartooy kale oo ajaanib ah, kuwaasoo kooxda kubadda cagta ee Dekadda ku qanacsan joogitaankeeda, sanadaana doonaya in mar kale ay ku guuleystaan koobka horyaalka SBL. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdirasaaq Coonka waa dhalinyaro sidoo kale doonaya in sanadan fursad uu ka helo kooxda uu hogaamiyo Macalimu Yuu Cali. Cabdirasaaq ayaa lagu naaneysaa New Iniestaha cusub ee Soomaaliya, waana ciyaaryahan ku wanaagsan dhisida kubadaha iyo sidoo kale in la joojiyo. Muuqaalbaahiyaha MCTV ayaa la hadlay tababarka kadib ciyaartooyda kooxda ku cusub, gaar ahaan golaayaha kooxda Dekadda ay soo bandhigtay ee lagu magacaabo Bilaal, isagoona iga warbixiyey dareen ahaan sababta ku dhalisay inuu doorto kooxda kubadda cagta ee Dekadda kusoo biiristeeda, soona afjaro 3 sano uu ku sugnaa kooxda Otobaarka.
Run ahaanta horta ciyaartoy dhan way isu baahan tahay, inkastoo macnaha aan saddex season, three season camal aan la dheelay, aan joogay Gaadiidka oon wax natiijo aan ka waayay. Waxaan jeclaystay inaan naadigan iskaga soo biiro, inkastoo ayagan ii baahnaayeen, anna u baahnaa. Marka intaas lee jirto, anina aada ugu faraxsana. Run ahaantii horta ciyaartoy waa jiraan oo macnaha ciyaartoy buu ka helaa. Ana qof walba waan ku daydaa macnaha ciyaartoy. So run ahaantii marka aan natiijo ka waayay kooxdeyda, waayo ciyaartoy maamul wax bay leedahay, maamulintaan la hadlay, aniga le macnaha meel iska keenay. Alxamdulilah, waxayna waa ii suurtagaleen, maxaa yeelay three times wax walbaa ka bilooni, wax walba ka filo Dekada, maasha Allah. Ciyaartoy iminka badan macnaha wax ku filan waa haystaan. Maxaa isleedahay malaynaya inaan anaga kasii maqnaa bis intaas le isleedahay, sababtoo ah waana ku rajo weynaa inaan macnaha waxaa inaan Super Cupkana usoo horeeya, hadduu Ilaahay Super Cupka inaan kula guuleystaan jeclahay, hadduu Ilaahay, insha Allah.
Intaasi kadib ayaan tababarka ku helay mid ka mid a ciyaartooydii ugu wanaagsaneyd ee 10kii sane ee lasoo dhaafay kasoo muuqatay saaxada isboortiga Soomaaliya, waana Caadil Nuur Cali, kaasoo 9 sane kadib siiyey fanaanada kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club. Caadil Nuur waa mid ka mid a ciyaartooyda farakutiriska ah ee xifaaltanka u yeelay horyaalka Soomaaliya, waana ciyaartooy aan ka bixin quluubta ciyaartooyda iyo sidoo kale taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club, isagoo ii sheegay inuu jeclaan lahaa in kooxda Dekadda uu kula guuleysto horyaalka saddexaad ee Dekadda, isagoona ii sheegay inuu jeclaan lahaa inuu kooxda Dekadda kula guuleysto horyaalkooda saddexaad oo laga sugayo kooxda Dekadda inay difaacato.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo kooxda Degedda oo ah kooxaha ugu waaweyn wadanka mid ka mid ah, koox riyadeedii mar walba ahayd oo horaan u sheegay inay ahayd inaan mar un ka mid noqdo aan jeclahay. Inkastoo aan kooxdeeda hore lasoo qaatay muddo dheer, laakiin hadda waxaan aad ugu faraxsanahay kooxdan aan hadda ka mid ahay ee Degedda. Waxay ii tahay riyadeedii hore ee ii rumo. Horta hore koobabka wadanka laga dhigo dhan waa ku guuleystay.
Marka laga reebo koobka hadda cusbaay, Star League marka laga reebo, waxaan ka sameynahay dhinacaas koobka wadanka laga dhigo dhan waan ku guuleystay. Marka kooxdii horan kula soo guuleystay Banaadir. Waxaan rajeynaya inaan marka saddexaad kula guuleysto si aan u noqdo horyaal man, ninka xidiga ciyaaraanka horyaalka sida aan u noqdo. Waxaan jeclahay inaan mar kale kula guuleysto, sababta aan ugu soo biira taas. Asxaabteeda dadka meesha igu soo dhaweeyay way badan yihiin, sida saaxiibkay Daawud Tubaal oo kale oo saaxiib khaas ii ah, sida Cali Baana kabtanka oo kale, Cabaas Amiin, Cali Cabaas, Abi Cabaas Amiin, rag saas oo kale jiraan oo aad igu soo dhaweeya meesha. Waan ku faraxsanahay runtii inaan meeshan ahaado. Xidig waaweyn oo wax badan soo cayaarayan ee halkan joogaan. Tababarka waa sheekeysana, aadaan u sheekeysana. Macalin Yuusuf waa dareemi kartaa, nin dhalinyaro eh waaye oo aad u sheeko badan. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan halkan imaado oo aan xornimo zaa'ida dareemo, oo la sheekaysto macalinkayga, la sheekaysto oo trainingka oo ii noqdo sida anoo gurigayga joogo kale. Marka farxad weyn aan dareemaa inaan inta ahaado.
Kooxda Dikadda oo doonaysa markoodii saddexaad oo xiriir inay ku guuleystaan horyaalka SBL-ka, ciyaartooyna iska fasaxday, kuwo kalena soo iibsatay, sidoo kale dib u soo ceshatay Zakariya Towfiiq, ma kula tahay inay mar kale oo saddexaad koobka hanan doonaan jabhadda uu hogaamiyo Macalin Mooyo Cali?